Codkii faraha badnaa aanu kugu doorannay wuxuu abaalgudkeygii noo noqday inaad nagu sheegto cayayaan.
Fariinta labaad waxaan u gudbinayaa maayar dadkii shalay toole ka hadlay xaafadda Boqole ka taka. Afar inan baad ka xidhay, laba hablood iyo laba inan baad ka xidhay. Waxaad u xidhay, maxaad u hadashay? Maayar, maanta ayaad awood u yeelatay dadkii kula hadlayey inaad xidho. Shalay toole markaad dooxa isku sawiraysa, markaad shicibka ahayd, Solteygu kumuu xidhin, kumanu haajabin, kumanu aflagaadeen. Adna waxaad keentay cidda hadashada inaad tidhaahdo waan ku xidhaya. Maayar, waxaan ku leenahay annagana kaalina raaci. Waxaasoo dad waxay diyaar u yihiin inaad xidho ama amaad wax u qabato.
Ka Xeer Awr ka guro tigidhku waayo waa Habar Yoonis, waxa weeye Habar Yoonis. Markaa eeg filinka aynu isdhaafina dee anagu gurigaagaanu kugu iman, anagu waxaan garan mayno, daan iyo daan ma naqaanee, dee adeero waanu kuu iman oonu kuu soo daadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadan aan ku suganahay waa degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan waddada weyn ee isgoyska ah ee Xero Awr. Waxa weeye halkan waxaa ku tuman shacab warbaahinta la hadlaya. Markaa waxa ay sheegayaan inuu maayirkooda dhagaha ka furaystay. Haddii uu dhagaha ka furaystana, ay iyaguna cashuurta, ma garanaysaa, ay cashuurta haysan doonaan oo aan cashuur dambe loogu iman doonin. Sidoo kale shalay waxaa la xidhxidhay afar dhallinyaraa oo markaa iyagu si, ma garanaysaa, saxaafadda la hadlayay. Maayirkii magaalada Hargeysa waxa uu bilaabay inuu shacabkii xidhxidho ku lahaa kaalay nala xisaabtan.
Maayir Moogay, annaga waxa leela waxaad noo tartay haba yaraatee ma jirto. Iminka iyo haatanna waxaan leenahay waxa leela waxaan ku haynaa ma jirto. Waxaad noo qabataa ma jirto, waxaad noo tartaa ma jirto. Waddankaygu wada baylahsan yahay, gaadhi nooma maro, waddan nooma marto, baabuur nooma marto, cid waliba waa nagu cidhiidhi meel waliba. Waxaan leeyahay waxa la yaala waxaad noo qabatay maayir ma jirto. Waanu kacsannahay, waanu ka mudaharaadsanay. Maayir Mooge ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno Maayir Mooge.
Laamida isgoyska waxa weeye dadku markay danahooga ka hadlaan, Maayar Mooge cabudhaad inaad ku samayso tala xidhxidhay waanu ognahay. Waxaanu u diyaarnahay laamida isgoyska Xeraawr saacaddaan joogna inaad noogu timaado. Sidii kuwii shalay aad u xidhxidhay baanu xaal ku diyaarnahay. Mar hadduu codkayagii halkaa marayo aanu ku siinay, waddooyinkayagiina sidaa yihiin. Waxa weeye 20 mitir baad ka samaysay Xeraawr, degmada Jaamac Gunti. Taa lacagteediina waanu leenahay weliba annagoo deegaankii degmada Ibraahim Koodbuura. Aniga iyaa gacantayda ku sameeyey, ku shubay bil Rabadaan, weli lacagtiina way maqan tahay. Maayar Moogi, waxa weeye cashuurteedii hadday noqotay inaad adeerkaa ku soo dhisto, jawaabteeda cad baanu bixinayna anugu, weliba sugi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Taageersanaa waxaan sheegayaa maanta inaynu aad uga cabanayna Maayar Mooge. Ereyo badan oo gafa ayaa jira oo ay ku hadlayaan rag xildhibaanaa oo ka soo jeeda beesha aad ka soo jeedda Maayar Moogey. Waxaan kuu sheegayaa Maayar Moogow, cashuurtii loo qaadayo degmadan ama halkii lagaa doortay 26-ka Juun iyo xaafadda Ibraahim Koodbuur waa dayrisa Maayar Moogow. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Maayar Moogow, haddii aad arrinkaa bedeli weydo, annagu waanu kuu soo daadan. Annagu ma naqaano ciyaarta, annagu waxaan naqaanaa sida loo dhiso dee dowladaha iyo maamulka. Arrinkayagii hoostaad dhigtay, dadkayagii waxaad ku sheegtay cayayaan. Codkii faraha badnaa aanu kugu doorannay wuxuu abaalgudkeygii noo noqday inaad nagu sheegto cayayaan. Annagu cayayaan ma nihin, dad jiraanu nahay, dad waxaanu nahay aqoon iyo dhisme iyo wanaag iyo wax walba yaqaana. Waddooyinkaygii waxaad ka dhigtay wax gaagaaban oo aad ka dhigtay inaad in yaroo mitiraawu samayso. Taasi maanta kadib dhici mayso Maayar Moogow. Wixii ka dab ka dhigtay ishaarooyinkii waddada iyo wixii lagu doortay, Maayar Moogow, waxaad ka dhigtay inaad ka shaqaysayna Mooge oo hal kuwii ku yaallay Xero Awr iyo dhulkii ugu waaweynaana waxaad ka dhigtay meelo aan loo baahnayn. Siyaasi macnaheegu waxay noqonaysaa inaannu annaguna maayar samaysanno haddii aad ku sii socoto taa. Waxaan kuu sheegayaa dadkani waa dadka aad taqaan, waa dadkii 26-ka kun ee cod kugu soo saaray. Kuwa inaad maanta cayayaan ku sheegtaana annagaa ka jawaabi, annagaa kaga jawaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaashii isgoyska Xero Awra halkaa faqashtu ilaa faqashtaanu joognay, ilaa adoo inan yaroo naqan baa noogu yimid. Dee af Soomaaliga imikaad nagula hadlaysaa haddaanu nahay beesha Habar Awal, ma waxaas aanu ismacayna maaha adeer. Waxa weeyaan dhalinyar, awqaal, waxgarad intaba waanu leenay. Dee waxa weeyaan dadka hor fadhiisoo qanci. Cashuur bay diideen un ha odhane, dee horta qanci oo wixii lagu dirtay sideeda u qabo.
Anuu taasaan ku odhanayaa. Midh kalena waxaan odhanayaa, dee shaqaalaha shaqeeya inta guddoomiye xaafadood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay, dee adeer saddex nin unbaa, laba Saacad Muuse iyo waxaanu haynaa maymida Ayuubaan hayaa oo keliya, inta kale waa Garxajis. Hantida maguuraankaa 16 nin baa ka shaqeeya, laba Saacad Muuse iyo mid waxaan hayaa un Araba, inta kale waxa weeyaan idinka. Dee adeer waxa weeyaan haddaba ka Xeer Awr ka guro tigidhku waayo waa Habar Yoonis, waxa weeye Habar Yoonis. Markaa eeg filinka aynu isdhaafina dee anagu gurigaagaanu kuugu iman, anigu waxaan garan mayno, daan iyo daan ma naqaanee. Dee adeer waanu kuu iman oonu kuu soo daadan. Maxastan aanu halkan ku hayaana ilaa la qanciyo dee ma soconayaan.
Hargeysa oo nadiifa waxaad noogu ballan qaaday maayar inaad samayn doonto Hargeysa cagaaran. Hargeysa cagaaran kaama hayno. Waxaad noogu ballan qaaday Hargeysa nadiifa. Hargeysa nadiifa kaama hayno. Waxaad noogu ballan qaaday Hargeysa jaamka ka yarayso oo police station u samaysa basaska iyo goobaha laga rakaabsado, taana maayar kaama hayno. Waxaad noogu ballan qaaday maayar inaad noo samayso waddo fiican oo baabuurta maraan. Maayar, waxaan kuu sheegaynaa iskooskaa Xaroor baanu taagannahay. Afarta jihaba ee waqooyi iyo koonfur iyo bar iyo galbeed way go'an tahay. Maayar, intaad Hargeysa timiday ayaad nagu tiri waar xoolihiinaan idinku dhisannaa. Degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay cashuurta guud ee qaranka. Waxa u dhigantaa shan degmo cashuurtooda. Ilaa iyo haddana waxaanu kaa cabananayo waxba noomaad qaban. Maayar, waxaan kula hadlanaa annagoo labisan baan kula hadlanaa. Waxay nagu kalifi doontaa annagoo dhas leh oo dagaalamana oo taayirigubna inaan kula hadalno. Maayar, ha noo aamusin. Maayar, noo soo jawaab, xafiiskaaga fur oo noo kaalay. Kuma baryayno, kuma lihin waxaad leedahayna sii, kuma lihin degmo kaleto wax noogu qabo. Maayar, waxaan ku leenahay cashuurtayadii aanu xaqa u lahayn wax noogu qabo. Maayar, waxaanu u baahannahay isla xisaabtan. Miidiyaha noogu kaalay oo na qanci. Maayar, waxaan fariin kuu dirayaa golaha deegaankaaga iyo adigaba, saxaafadda soo fadhiiso oo na qanci oo nala xisaabtan oo xisaabtii degmada Koodbuur waxay noo jartay noo sheeg. Fariinta labaad waxaan u gudbinayaa maayar, dadkii shalay toole ka hadlay xaafadda Boqolo ka taga, afar inan baad ka xidhay, laba hablood iyo laba inan baad ka xidhay. Waxaad u xidhay maxaad u hadashay? Maayar, maanta ayaad awood u yeelatay dadkii kula hadlayey inaad xidho. Shalay toole markaad dooxa isku sawiraysa, markaad shicibka ahayd, Soltelco kumuu xidhin, kumanu waajibin, kumanu aflagaadeen. Adna waxaad keentay cidda hadashada inaad tidhaahdo waan ku xidhaya. Maayar, waxaan ku leenahay annagana kaalina raaci. Waxaasoo dad waxay diyaar u yihiin inaad xidho ama amaad wax u qabato. Waxaan hadalka ku soo gebagabeynayaa maayar, 24 saacadood gudahood haddaad nagu soo jawaabi weydo, wixii ka yimaada adiga ka mas'uula, wixii ka yimaada adiga ka mas'uula. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barta kale.
Degmada waad ka qaadaa, cashuurtaad ka qaado. Waxa weeye bishii Rabadaan shaqadii aan ka shaqayna 7 yoom baan ku leeyahay 25 doolarba meel ay taallana ma aqaano. Waxa weeye cashuurna waad qaaday, waddana waad noogu ballan qaaday, waddadii kaama hayno. Waxa weeye taanu ku shaqayna waanu kaa laanahay. Waxa weeye taasi maayar ma oge. Waxaan ku leeyahay bal halka hantiganaad ku bixiso na soo hor fadhiiso, dadka soo hor fadhiiso. Dadkii ku doortay baanu nahay, dadka ku doortay maadaamaanu nahay, waxa weeye inaad na qancisaa waa mid waajiba, waa mid waajiba. Mid kalena waan kugu darayaa, nimanka xildhibaanada ka mid ah aanay golaha deegaanka ee oo fariin iska soo sawiray ee gabaari nagu sheegay, taasina arrinkeega in wax laga soo qaado waanu u baahanay iyada lafteeda oo laga hadlo.
Fadlan maayir, waxaanu ku leenahay codkaan kula hadlaynaa waa codkaagii aad nagula hadli jirtay. Waxaanu nahay ardaydaadii aad wax bartay, codkii aad nagula hadlaysay baanu kula hadlaynaa. Fadlan kaageena qanci. Hadal badan meesha ma yaallo, luuqdaadii un baanu kor u qaadnay. Kaaleena qanci, waddooyinka noo samee, cashuurteeda wax noogu hawan baanu ku leenahay. Qabiilada waxba kaagama doonino, qabiilada waxba kuma doonayno. Kaale waddada noo dhis. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.